Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Daruur TV. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo diyaargaroobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay ayaa go'aamiyey in maanta Isniinta ah ee soo socota oo dabi bilaaban doono kulamada guud ee golaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, oo ka qaybgalay aaska Allaha u naxariistay taliye Nuur Ferey, ayaa sheegay in taliyuhu ahaa shakhsi hogaaminta ku fiican. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Jimcaale, ayaa ka warramay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkaya ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shacabka magaalada Laascaanood oo diyaargaroobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waa soo dhoweynayaa. Saad ogtiinba dee, waxaa socota qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaa, waana magaaladiisii, waa isteedkiisii. Waxa weeyaan waad aragtaan Laascaanood dee waa hareerahayga, waa aragtaan, waa bartamihii suuqa, waa nabadgelyo. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim, wafdi hordhaca baa noo yimid. Dowlad iyo shacabna waa shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhoweynta ra-iisul wasaarahana heegan baa loo yahay.
Aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay maanta, maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood imanayo. Laascaanood waa waxa weeyaan hooyadii Soomaaliya weeye, waa xuduntii Soomaaliya, waa shan taraalkii Soomaaliya weeye. Farxad bay noo tahay maadaama ra-iisul wasaarihii imanaya maanta. Waa faraxsannahay haddaan nahay gobolka Sool, waana soo dhoweynana insha Allah biidnillahi kariim. Waa noo farxad, soo dhoweyn wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, waa sugannaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo galgacayl. Ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa magaaladaadii, waan kuu soo dhoweynaynaa mar kasta. Annagoo haddaan dhahna dhallinyaradii jamaahiirta ee Khaatumo SSC, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha.
Magacayga Maxamed Jaan Aadan. Waxaan joognaa caasimadda gobolka Sool. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad bay maanta noogu ahayd farxad weyn. Sidaa daraaddeed aad si fiican baan nala soo dhaweynayna.
Guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay ayaa go'aamiyey in maanta Isniinta ah ee soo socota oo dabi bilaaban doono kulamada guud ee golaha.
Maanta oo ay bishii Abriil 10 tahay, sannadda 2025-ka, waxaa inoo qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Waxaad ogtihiin inaynu ka soo baxnay bishii cibaadada, bishii Ramadaan, oo hakad ku yimid hanaankii shaqada golaha baarlamanka, Golaha Shacabka. Waxaana ahayd markii laga soo tago dhammaystirka bisha barakaysan cibaadadeeda inuu dib howlihiisii shaqo golahu usii bilaabo. Ajendayaasha maanta uu ka arrinsanhayey iyo jadwaleynta sharciyadii u baahnaa dhammaystirka iyo kuwa kale ay xukuumaddu soo gudbisayba. Maanta wuxuu guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta asbuucan soo socda in uu dib golahu shaqadiisa usii bilaabo, iyada oo lagu talagelayo in sharciyadii dhexda marayay iyo kuwa kale hadda xukuumaddu soo gudbisayba in la meel mariyo, lagana sii amba qaado mid walba meeshii uu joogay meesha munaasabka ku yahay ee uu ku ajandeeyey guddiga joogtadii. Waxaa intaasi dheer, saynu ognahay, mar walba golahu wuxuu u baahan yahay kooram fadhi oo uu ku shaqeeyo. Saa darteed marka waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ku maqnaa.
Ciidulfitriga inay la soo qaataan eheladooda iyo dadkooda, inay dhammaantood ku talagalaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ee hadda curanhaya in ay yimaadaan. Runtiina koorumku inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee aan ku shaqaynayno. Saa darteed marka xildhibaanada walaalaheen ee maqan ee wadanka gudihiisa ka maqan inay iyaguna gudaha yimaadaan, kuwa joogana inay ku talagalaan maalintaasi in ay sii ambaqaadi doonaan shaqooyinkii qabyada ahaa ee golaha iyo furitaankii fadhiga lixaad hakadkiisii in maalintaa Isniinta lasii ambaqaadayo, uuna ku talagalo xildhibaan walba in maalmaha uu haysto, kii safar ku jira fog iyo kii meel dhow joogaba, inay sidaas ula socdaan. Maalinta Isniinta ana ajendayaasha ugu soo horeeya ee qabyadaha in ay dhaqangelayaan. Saa darteed marka waxaan mar labaad ku celinaynaa xildhibaanka maqan inuu kusoo dadaalo ajendahana xoghayntu inay dirto maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo ajendayaashii maanta uu guddigu diyaariyey. Kulankii maantana ajendihiisa ugu weyne wuxuu ahaa in la sheego maalintaas Isniintaa in uu dib u furmi doono goluhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana la isla gartay oo guddiyada ayaana soo gudbiyey maalintaas in ay tahay maalinta ugu munaasabsan ee xildhibaanadu soo wada xaadir.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay taliyihii taliye Nuur Farey ayaa sheegay in taliyuhu ahaa shakhsi hogaaminta ku fiican.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waalidiintiisa, ehelada iyo asxaabta. Kadibna waxaan u tacsiyeynayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay sarkaal qaali ku ah, halgamaa ah, u taagnaa difaaca dalka ee dadka ee diinta, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaan Nuur Farey, oo gacan cadow ku dhintay usbuucii hore isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaranka uu u hayay oo loo idmaday. Ilaahay ha u naxariistaan leena. Taliye Nuur Gaabow taariikhdiisu uma baahno akhris, bannaankay taallay, madaxdiisii baaba joogta oo ii muuqdo hadda taliyihii hore Jenaraal Dhaqarsha, isagaan rajaynaya inuu faahfaahin doono, laakiin sarkaal geesi ah, wadani ah, wakhtigiisii iyo naftiisa u huray dalka iyo dadka iyo diinta ayuu ahaa. Goob dagaal oo uu hogaamiyey kuma ceeboobin weligii, sharaf iyo karaamo ayuu maaragtay ka soo hoyn jiray. Haddana isagoo howshii qaranku u dhiibtay u taagan ayaa gacanka gardaran dishay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannatulfirdows ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa dhimasho, waa loo wada joogaa, laakiin sharaf uu ku dhintay isaga iyo intii la dhimatay iyo intii ka horreysay iyo inta dhiman doontaba waa shuhado waaye, dalkooda iyo dadkooda naftooda u horay, ku dayasho mudan. Allah u wada naxariisan leenahay intii dhimatay, kuwii dilana ahlu naar inay yihiinna waa diintaa noo sheegaysa waxay ka shaqeeyeen, waana lagu daba jiraa oo u malayn maayo inay cadaaladda ka badbaadi karaan. Dadka Soomaaliyeed horena waa ula hadalnay, haddana waa ugu celinayaa, dalka difaacuu rabaa in laga hortaguu rabaa cadowga u soo tashaday ee cadow shisheeye ah, ee argagixiso ah, ee cadow gudaha iyo kuwa dibadda huba ay riixayaan in magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed lagu dilo iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dowladduna inay u diyaar tahay, shacabkuna u diyaar yahay inuu difaacdo dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay idinkiisna naga guulaysamayaan kuwaas haddaan wada istaagno oo annagoo isku calool ah, annagoo isu calool fayow oo niyaddeennu ay midaysan tahay, haddii aan dagaal galno. Soomaalidu dhaaqan ay leedahay, gumaysi ka xoog badan ay jijibisay, burburisay, ay calan ka qaaday, cadow badan oo isku daya dalka Soomaalida laga difaacay. Maantana waxaan aaminsanahay in laga adkaan kara haddii loo midoobo oo hogaankuna uu midaysan yahay, niyadduna ay midaysan tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed shacab la dardari kara maaha.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa ka warramay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Danqaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiirigelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Danqaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan gobollada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar, si loo helo bulsho isku duuban oo horay u socota. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo taya leh, iyada oo la xoojinayo nabadda, midnimada iyo cadaaladda. Wabilaahi.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan marka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.